Shalay waxay ahayd milyaneer, waxay noqotay faqiir ka tuugsada wadooyinka. Mar kale waxay noqotay milyaneer. Wow! Waxaan ka hadlayno waa haweeneydan. Maxay tahay sababta ka dambeyso in haweeneydan ay saddexdan step kala kulanto nolosha? Waxaa laga yaabaa inaad horay u arki jirtay qof taajir ah oo faqiir noqday ama qof faqiir ah oo taajir noqday, balse arrinta la yaab kale ayaa ah in ay haweeneydan mar kale taajirnimadeedii dib ugu soo laabatay. Wow! Qisadan waxay ku dhacday haweeneydan ku nool dalka Kenya. Soo dhow daawade, magacaygu Axmed Aake. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow leh, muuqaalkan like saar si aan si dhaqsi ah ugu gaarno 100,000. Haddii aad hore noola joogtana, aad ayaa umahadsantaa daawashada quruxda badan aad daawanaysa muuqaalkan. Haweeneydan waxay kasoo jeedaa dalka Kenya, waxaan lagu magacaabaa Dorcas. Shalay waxay ahayd sidaan, waxay noqotay saan, haddana mar kale waxay noqotay sidaan. Wow! Balse arrinka la yaabka leh oo haweeneydan sidaan u bedela ayaa ah in ay xanuuno iyo cudurro badan kala kulantay nolosha. Sidaas oo idil ayay ku bixisay hantideedii oo dhan ilaa ay ka noqotay qof ka tuugsada wadooyinka. Yacni wixii qarash ay haysatay oo dhan ayay ku burburisay si ay caafimaad u heli lahayd. Waxaana hal mar ku dhacay cudurro aad u fara badan. Yacni waxay la kulantay sida coronavirus, cudurrada kelyaha ku dhaco iyo kansar. Waa cudurro aad khatar u ah. Yacni hal mar ayay waxay u bedeleen jirkeedii oo idil sidaan ilaa ay lafaheedii bannaanka usoo muuqdaan. Ka hor dhibaatadan inta aysan ku dhicin, waxay ahayd qof ku nool nolol high ah, balse waxay noqotay qof ay dadkoo dhan iska ilaaliyaan. Waxayna bilowday in ay tuugsato dadka si ay u hesho xoogaa lacag ah oo ay ku gadato ama ku iibsato daawooyin. Balse arrinka la yaab kale ayaa ah qof walbo ay weydiisato caawimaad, yacni dadka waddada socda waa kuwo mar walbo ag maro ama iska ilaaliyabo, sababtoo ah qofka sidaan u eg ama cudurrada noocan ah qabo, yacni dadka ma jeclo. Intaa wixii ka dambeeyey, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la kulmay TV dadka masaakiinta ah caawiya ama aan ku ah inuu dadka masaakiinta muuqaalo ka duubaan oo ay bulshada u bandhigaan si loo caawiyo. Waxay la kulantay TV-gan lagu magacaabo Afromix. Yacni waa TV-ga runtii nolosheeda wax ka bedelay. TV-gan ayaa muuqaal ka duubay ama ka diyaariyay islaantan. Kadib markay baahiyeen muuqaalkaas, bil gudaheeda ayaa dad aad u fara badan kala soo xiriireen oo ay nambarkeedii bulshada hordhigeen. Waxaa la soo xiriiray dad aad u fara badan, yacni oo rabo inay caawiyaan. Markii laga soo tagay TV-gan, waxaa jira qof saameyn ku leh, yacni noloshan ay maanta ku jirto ka dambeeyey. Haa, la dhihi kara wuu ka dambeeyaa. Yacni haweeney lagu magacaabo Madam Nasi waxay si aad ah u caawisay islaantan oo ah mid dhibaataysneed. Balse dhibaato kasta aad ku jirto, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qof kuu soo adeejiyo. Islaantan waxaa loo soo adeejiyey haweeneydan oo lagu magacaabo Madam Nasi. Waxay si qaas ah u caawisay islaantan oo ay ku caawisay hanti, goob caafimaad, ilaa ay damaanad qaaday wax walba ay u baahan tahay nolosheeda. Waxay u gaday boos, waxay uga dhistay gurigan oo hadda ay leedahay islaantan. Wow! Waxay u kafaalo qaaday si ay u hesho caafimaad, dhakhaatiir, dhakhtarinteeda iyo wax walba ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad horey u arki jirtay qof aan ah oo dad muuqaalo ka duuba dad masaakiin ah oo baraha bulshada ku faafiya ama baraha bulshada geeya si ay caawinaad uga helaan dad kale. Yacni muhiim maahan qofka miskiinka ah inaad adigu wax siiso. Waxaa laga yaabaa inaad maanta waxba u haynin, laakiin in aad muuqaal ka duubto aad usoo baahis ayaa wax weyn ah. Waxaa laga yaabaa dad hanti haayo ama maal haayo oo maanta caawi karo ama garab sii karo muuqaalkeeda arkaan oo ay halkaas kala soo xiriiraan, kadibna oo ay caawiyaan. Yacni qofkan adiga maada siinin wax hanti ah, balse inaad muuqaal kasoo duubto ayaa nolosheeda wax ka bedelay. Markaa sidaas ku leeyahay, yacni waxaa laga yaabaa dadka adiga kugu xiran inay ku jiraan dad wax haysto oo Ilaahay wax siiyey, yacni awoodo maanta inay caawiyaan qofkaas miskiinka dhibaataysan. Haddii aad adiga soo bandhigto ama aad soo hordhigto bulshadaas oo qofkaas la caawiyo, ajarkaas waxbaad ku leedahay oo waa sax, sababtoo ah qofkaas dhinac ayaa ka caawis. Okay, waxaa jiro dad dibadda jooga ama meelahaas jooga oo rabo inay dadka masaakiinta caawiyaan ama dhibaataysan. Waxay la soo xiriiraan badanaa dadka caanka ah. Sidoo kale waxaa jiro arrin aan marar badan arkay, yacni dad waxaa jiro dibadda jooga ama dibadda ku nool, way kula soo xiriirayaan, yacni waxaa kuu dhiibaynaa qarash intaas leeg, waxaa u baahannahay dad inaan ku caawino, sidaas la adligeed waxaan kaa rabnaa inaad muuqaal kasoo duubto dadkaas, inaad muuqaal ugu soo duubto ayaa raba, yacni ay tusto. Marka arrinkaas waxaa ka leeyahay, yacni muhiim maaha. Sida la sheegay, sadaqada aad gacanta midig ku bixiso inay gacantaada bidix ogaato xataa ma la rabo. Waxaa uga dan leeyahay, yacni haddii aad soo go'aansatay qofkan inaad caawiso, haddii aad rabto, yacni muhiim maahan qofkan inaad muuqaal ka duubto. Yacni taas waxay la micno tahay, yacni qarashkii aa baxshay inaan arkaan rabo oo aan ogaaday inaan anigu wax baxshay, dadkoo idilna ay ila ogaadaan. Haddaba taas muhiim ah. Haddii aad intaa nala soo gaartay, aad ay umahadsantahay daawasho qurux badan aad daawato. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale page-ka follow dheh, muuqaalka like saar. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan waa idin jeclaa. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum.